Markuu caqiidadiisii u toosiyey, Ilaahay ku weyneeyey, labadii waalid ee ku dhalay uu ku yidhi, ha labadii waalid oo yaab hadday nool yihiinna cizi iyo sharaf Allah ku nooleeyo, hadday hooseeyaanna duco ayay inagu leeyihiin, soo maaha? Intaa markuu soo dhaafa ayaa wuxuu yidhi: yaa bunaya, haddaba hee, aqimi salaa, Ilaahay aanad u shariik yeelin, Ilaahay irbadda caaradeeda dhagaxa guntii habeen madoowo qudcur ah waxaa saaran arkaya ee keenayay Ilaaha. Haddaba maxaad la samaysaa? Connected, Ilaahay isku xidh. Haddaba isku xidhkaasna waa salaadii, waa chargerkii wixii. Khalaas, soo maad weyneenoo qalbigaagii ma degin, soo umaad shariiki, umaad diidad u shariik yeesho, soo ma ogid inuu hee ku arkayo ku maqlayso, soo kamaad xishooninoo maad weynaynin. Haddaba alaan yaa bunaya aqimi asalaa, haddaba salaadii og u soo weyse qaado, isku soo qurxiyo, isku soo daahiriyo, weysadii soo hagaajiyo, siduu nebigu ku yidhi isbaaq ilwuduu soo sameeyo, adiga oo hoobanayo oo qunyar socda, Ilaahay jalaalkiisii iyo weynadiisii u diyaargaroobo. Allahu akbar, laabta ku xidho. Allahu kabiir maad odhan, Allahu akbar baad tidhi. Werwer iyo walbahaar iyo wax allaala wixii isaarnaa, cabsi iyo wax allaala wixii isaarnaaba, Ilaahayow kiishkii noloshaydoo dhan baan albaabkaaga ku furay. Innii jacaltu calaa catabatika, albaabkaagii baan ku furay. Ilaahayo, Ilaahayow adigu ila wareeg adigu. Fatabda markaa taqra' almathani alfaatixa adiga oo dhadhansanaya. Yaa bunaya aqim asalaa, salaada aad kugu xidhnaato. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaadii baa kuu oogmi, way kuu hagaagi, way kuu xidhmi shan jeer maalintii. Haddaad badsatidna aday ajar badan maxay tolay kuu tahay. Haddaad habeenkii Ilaahay isku keliyeysataanood markaa salaadaada cisho aad tukatid, qiyaamo leylka la sheegana laba habba haddaad u samaysid waa fiicnaan lahayd. Haddaanad soo kici karaynin habeenkii, salaada cishe marka aad tukatid masaajidkaaga aad ku tukatid ee labada ragcadood ee sunnahana aad cishaha daba dhigatid, saddex ragcadood iska tuko, waa qiyaamuleylka waa kuu saxsan yahay. Halka laftiisa ku tuko. Arma soo kici karaya dha, anigu iminkaan sii qadimanaya baasheen. Saddexdaada ragcadood iska tuko, laba ragcadood iyo xabad witriya. Haddaad shan ka dhigatid, haddaad toddoba ka dhigatid, haddaad sagaal ka dhigatid, haddaad 11 maxay tooley ka dhigatid. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhabankooda iyo dhankooda saqbarhkii ma qaban karto sariirtu iyo furaashku. Ilaahay bay usoo boholoobayaan, Ilaahay bay usoo hiloobayaan. Malaa'igta ayaa codkaaga garanaysa oo isku sheegaysa: codkaasi waa hebel hebel codkiisii, waa hebel hebel qur'aankiisii, waa hebel hebel. Malaa'igtaa kugu faanaysa. Markaasaa siday u wadaan u wadaan bay u geynayaan rabbu samaawaati wa huwa aclam, isagaa og. Ha markaasuu Ilaahay malaa'igtoo dhan kugu faanaya: waa kaas addoonkaygii saqbarhkii habeenkii qabsan kari waa soo saro kacay. Habeenkii inta hore waad samayn kartaa bacda alcishaa mubaasharatan, xadhi kuu xidhan oonad marnaba aanad maxay toolay daynin. Haddii kale salaatalfajriga saacad ka hor usoo kaca, ila kulli waad usoo kacaysaa fajarkiiya, baalka yare dhowdhowda samaynaya un 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ka hor ku xidho. Intaanad masaajidka imanin iska soo tuko saddexdaada ragcadood, shan ragcadood, qur-aanka ku akhri. Waqur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waladii rafaca samaa, adeer, nolol ka qurux badani ma jirto. Qura nolosha habeenkii Ilaahay lala yeeshaa ma fi nolol ka qurux badan. Cid allaale cid ku ogna ma leh adiga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya aqim salaa, horta inta kugu faradka ah la kaalay, kadibna wixii sunan aad ku darsan karaysid iyo wixii qiyaamileelkaaga aad ku darsan karaysid, adeero maxay toolay la kaalay. Aayaddii aan ku bilaabay eeg.
Waa tukatay. Ilaahay ma sharaf dheeraadoo aanu lahayn buu kaa helayaa? Haddaynu gebigeen waxa maanta adduunka dad saaran oo dhan hadday tukadaan, Ilaahay ilaahnimadiisii ma sharaf baa u kordhaysa? Ya marka ma ilaah baynu dhisaynaa miya? Cod baynu siinaynaa miya? Cod ma cod baa? Election baa aanu tukanay, afar baanu tukanaya miya? Adeer, shilimaad baynu bixino, sadaqa yar baad bixisay, miyuu ma saboolo? Miyuu inoo baahan yahay? Yani ciddan marka aad tukanaysid, ciddan faa'iidaysanaysaa waa ayo? Soo aniga maha. Man camila saalixan waa aayaddii aan ku bilaabay. Hadda man dadka qaar ba waxay moodaan marka la wacdinayo ee Ilaahay iyo salaada iyo Islaamka looga sheekaynayo, waxay moodaan qaar, dadka qaar, inay charity ay u samaynayaan Ilaahay, so as a relief inay Ilaahay caawinayaan oo kale. Kaale tuko, aan tukan doonaa ya kaale. Hadda fiiri, hadda wuxuu dareemayaa inuu u ziyaadinayo hibo Ilaahay. Ma ya miskiin, miskiin yaa dalas, ha miskiin yaa dalas, adigee dan kuu tahay. Man camila saalixan falinafsihi, aday dan maxay tahay kuu tahay. Qodobka lixaad wuxuu ku yidhi, markuu yidhi tuko, markaa wuxuu hagaajiyey iminka naftiisii buu ka adkaaday, Ilaahay buu sugay, wuu weyneeyey, labadii waalid buu xaqoodii maxay tolay ka soo baxay, xadhiggii Ilaahay u xidhnaa isagaya ayuu xidhay. Lianna alcahda aladii baynana wa baynahum asalaata, faman taraka asalaata faqad kafar. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa yidhi, annaga iyo gaal salaad baa noo dhaxaysa. Ninka salaada oogaana waa muwaxid mu'min ah, ninka salaada diida ee tukan waayaana waa gaal buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.